Jabkeyga sheega ma jecliya. Ninaan inta toogasho ku xukunay, dad dila, gacan ku dhiglahay ah, ninkii na xirtay anaguna xiray, ninkaan xukunaa na xiray. Macnaha marka hadduuna xiray, waa ogtiin mogtaa, maxkamaddu qaybo badan ay leedahay, qareenay leedahay, qareenaa doodaayo, xeeralyaa doodaayo. Nimankii indhaha gudgududnay anagoo kale sana u fiirinayna wax doodii. Ninkii markuu uu dhahay, "Adiga toogashaa ku xukuman tahay, adna waxaa ku xukuman tahay xabsi," aan dhahan, intuu shaatiga naga jaftuu dhahay, "Baktigaasaad ii keenteen, meeshaa mar lahaydaan laydinka rabaa." Anagoo naxareeyey, waxaan ku badbaadnay qareenkii. Qareenkii u daayay mogtahay. Qareenkiyaa waxaa noo keenay bacmadow oo ka buuxdo rooti iyo moos uu noo keenay. Markaan dhowr iyo toban saacadood xirana. Marka sheekadaas ma ka sheekeeyaa? Ma ka sheekeeyaa? Ya. Markii Jowhar la qabanayay 2012-kii ayaa maxkamaddii haddee annagana haddee abateedka iyo hamiga aan leenahay qanjahuna joogaa. Macnaha aadan waxaan aaminsannahay dalkana inaan maalin xorey karno, ciidanka toosi karno, dalkana la wada toosi karo, kadibna qaaradda Afrika iyo adduunyada aan gudbi karno. Abateedka hadda sidii ma nihin xoogaa, maxaa yeelay khibrad iyo xigmadaa noo korortay mogta. Hadda inaan waxaan go-aankanaga yahay inaan anaga isbedelnaasan, dadka aan hogaaminayno ay noogu daydaan oo qof wanaagsan ay ku daydaan aan naqan. Saas waa hadda go-aankanaga. Markii 2012-kii ayaa markii Jowhar la qabtay, askarta mid nin ka mid ahaa inta baxay oo nin dadkan sameeya sariiraha iyo alxanada ah oo lacag inuu ka qaatay rabo, markay buuqeen xabadu hoo bariiska dhex woo dilay. 5 saac camal ay ahayd, waana la soo wacay, waxaa la yidhi xaajadaasaa jirta. 7 saac iyo bar baabuur saddex Cabdibilaa maxkamadda lasoo hor istaajiyey. Meeshaan qada aadi lahayn oo ku degna waa la aragtay, maxaa aadin Jowhar. Shaqada caadi waay mogta. Markii la tegay meesha aan tagnay, horaan shaqada ka galnay, galabgaabkiaan tagnay, dadkaa la baaro. Wax arrinta aan iska fududay aheedoo ninkii gacan ku dhiglahay hala xiraan dhahana, meeshii waa iska taagan yahay, arkana hala xiro. Qofkii dadkii goobjoogga ahay, dadkii hal marka la wareystay, beri subaxdii maxkamadda la gela hal dhahay. Sheekadiina waa taqaanaan, wantu waan ka dhignay. Subaxdii markii maxkamadda lasoo istaagay, ninkii wax dilay waa la gartee, qoriga uu wax ku dilo waxaa iska lahaay nin kale. Maxkamadda marka ninka naga wada taliyo urur waay oo saddex Cabdibile wata, asaana wada mogta. Qorigan yaa iskale wax lagu dilo? Waay hebelaa iskale waay. Taliyaha hebel iyo jooga waa taliyaha ururku la socday, la socon jiray, waa taliya urur ah, waa ninkii keen. Ninkii yaa doonay, wuu soo wadiyey. Markuu meel dhex marayo jeclaystay ninka, wuxuu yiri, "Kuwan haddaa u dhiibta ama xukumaan." Ninkii sii daayay. Anaga maxaan ugu taqaan xeeralyaha booda wuxuu dhahay, ninkan ninkii oo gacansiinta ahaa oo qorigiisa wax lagu dilay ow sii daayay u dhahay, waa taliyihii Xamar naga wada annaga. Markaan ku dhahay hamigeena qanjahu jooga mogtahay, askari ma qaldamay, taliyihiisa qaldamo, fariiso adna xirantaa waay, yaana wadi raba waay. Ninkii aan fadhiista dhan wuu fadhiistay. Marka meeshuu fadhiistay mogtahay, wuuna fiiriyaa. Marka xees meera baan isleeyahay, bixi shaatiga horta, shaatiga bixi, ka qor caddeeha laga qoro, waxbaa laga qor qor. Maxkamadiiyaan qaadnay. 5 saac maray taagan tahan inta la istaagna dhan, adiga ninkiyaa sii daysay, 5 sana ku xukuman tahay, ninka maqnaay 8 sano ku xukumaya, kana qofuu dilo war ma lehe, dil waayo. Ninkii sargaalkii dhammaay oo taliyaha ururka ahaa Xamar naga wada waa mugta, qof kaloona haysana male, waa gacmo raaracnaa. Waa istaagay, shaatigoona uu kor jaf horta, boorkii nagu adiyey. Markaasuu yidhi, "Anagaa baktigaas noo keenaysiin," uu yidhi. Markaa aragaysateen saa ku bixi leedaan idinka rabaa, uu yidhi. Markaasuu gacan ku dhiiglihii inta qor u dhiibo ilaali yidhi, nimankan iyo ka takan. Meeshaan fadhinaa mogta, meeshaan fadhinaa mogta, waa isfiirinaa, waa isfiirinaa, waa isfiirinaa. Mar dambe aan weydiiyey nin saraakiisha kamid ahay, war saas maxaa noo gasheen aan dhahay, kulligiin waan iskaga ekaateen oo dhahay. Maxaa yeelay waxaas Jarnaal Liibaan aan jarnaal Liibaan aniga dadka yaqaan oo yaqaanaa, nin wabiyullah, Allah u naxariistay, Cabdullaahi Cabdi, niman adiga aan qurux u tartamina ahayn, niman odayaal isku eg ahayn. Marka nimankii waryaa fadhiisto dhaa meeshaan, waryaa idin malidiine, waa la fadhiyahay mugta, waa isfiirinayna aniga Liibaan. Nin gabartooraha markaas, gabartoora ma jiri mugta, ma gobartoora meesha joogaa noo yimid, wuxuu yidhi, "Tala idin wadaa waa hay, xukunka ka laabta, wixiina waa dhammaynaynaa, nabadaana ku bixaysiin." Jowhar ninkii yaqaana yaqaana, ilaa Kongo meel la dhaho baazuukayaal la dhigtaba. Waa yaabnay.
Anaga xukun kama naqan karnay, xaajadan nima gaari. Hadda waa ku watan ku dhaha mugta. Hadda xikmadan yeelano, waxaan dhahownaa mugtahay anaga inaan isbedelnaan bilaawno. War adiga waryaa, waxaas ma jiraane, gobartoor hatee soo xir dadka. Saas miyaha? Waxaa waaye kuwa isku soo forsha Allah naga dhiga waay, diiranka isku soo forsha Allah naga dhiga. Waa naga tegi, meeshaan fadhinaa, waa la isfiiriha. Marka nimankii ciidanka ahaa waa mugta, waa soo gelayaan. Ninkii qareenka ahaa xagga u istaagsan yahay mugta, far yaraa la yidhaha, qareenka waa joogaa weli, waa noolyahay. War qof fiican ba adaa laga arkay, kasoo dhex baxay dheheen. Qareenkii soo eedaayeen horta. Qareenka nin xarfaan uu ahaay, wuu baxay, meelay geeyeen oo qada fiican ay soo siiyeen oo 5 saacan nala xiray. Waxaa la maraa 10 saac galabnimo. Qaday soo siiyeen, bacdiisa soo qaateen, iska tartiibsado ahaay, baalkiisa cuno, baalkiisa qaado dheheen. Markuu imaado oo maqribkii la gaaro fiiriyey, annagana inay indhahaasina sii madoobahayaan. Ilaa maalinta ka horreysay waxaa cuna mar hal maraan wax cunaa keliya. Maalinta ka horreysay tagnay, qadadeyna waa ka tagnay, halkaas tagnay mugta. Wuu fiiriyey nimankii, wuxuu arkay inaan waxba cunayn. Wuu baxay, nimankii ku naqdo askarta ahay oo haysta anaga. Wuxuu yidhi, "Nimay dhegeysta, aniga markaan tartiibsanayo oo bahalka cunayo, rooti iyo moos in laysiiyo waayo." Bacmadow rooti iyo moos oo soo qaada. Markaasuu inta noo keeno nagu soo agtuuro, yidhi, "Askari ma qaldamaysan, iisaa qaldamo kaxaaxaabiye cuno dheh." Sidaan ku cunay. Markii banaanka Jarnaal Mugaba marka maxkamadda oda ka ah waa soo qaylin, arwaana la haystaa, waa soo qaylin. Madaxweyniyaa lala hadlay, Allah u naxariistay Jenaraal Cabdikariin Dhiga Badan oo markaas jameeco meel dha howlgal ka hayo halkaas ah oo Burha kab agteeda ah ayaa la war nimankii soo fuji waayo. Markaas inuu intuu Xamar imaado oo is dharka bedeshto oo uusan soo aado, maxaa kacay? Indhahana madoobaada baahi. Adiga 8 saac habeenimo iyo bar camal xilli dambe adiga markuu yimid, waagaa noo baryay. Isla markii lama farxnay mugta khataraan ku jirnay. Markuu noo yimid, war is naftigiisa, Allah u naxariisto, nagu qeelshay, war dagaal ciidan ku jiraad Suuratul Maa'ida ku akhriseen, maa idaa waqaca ku akhrisaan oo dhan. Marka qareenka anaga hadda dadka waa la yaabaya, ninkii odaga la xiraa, anaga inaan dad xiraan, anaga naftigeena la xiri jiray. Qareen waa loo baahan yahay, qof kasto oo Soomaaliya saaka inuu qareen leeyahay waayo. Aada u mahadsantihiin. Xildhibaan Zakariya, qof kastoo meeshan ka yabuhay bug sankahoobsi lama rabo. Sankahoobsigaa la yidhahda qofka anna 10 igu qor lama rabo. Kulli annagaa kasoo tirinayna, noo sheeg tobankayga aada mahadsantihiin.